Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Faallooyin runtii aada u fiican oo la xidhiidha toosin iyo tilmaamo ayaa halkan laga soo jeediyey. Su'aalona waana la weydiiyey, qaar mabaadi'da taabanaya iyo qaar sharciga gudihiisa hoos u gelayaba. Su'aalo badanoo soo noqnoqday aan hore uga jawaabay oo dib lay weydiiyey baa jira. Marka kuwaas waxaan
Rajaynayaa in jawaabihii hore la tixgeliyo ama anoo waqtiga
beeqaaminaya ku noqon maayo. Xildhibaan Cali Mahdi wuxuu i weydiiyey in la kala qeexo doorka xisaabiyaha guud iyo doorka hanti dhowrka. Waa laba shaqo oo aad iyo aad u muhiimay labada hay'adood bahayaan ama labada xafiis bahayaan, doorkooduna waa kala qeexan yahay. Xafiiska xisaabiyaha guud wuxuu ka mid yahay hanaanka maaliyadda iyo bixinta kharashaadka iyo dhan walba approvalsku wax ku leeyahay. Waxaana hubiyaa inta aan maxaan ku idhaahdaa hanaanka maaliyaddu aanu dhammaystirmin ama bixinta kharashaadka iyo arrimahaasi aanay dhammaanin buu hubiyaa in ay waafaqsan tahay sharciga iyo miisaaniyadda iyo guud ahaanba sharciga maareynta maaliyadda iyo shuruucda kale ee la xidhiidha. Auditorku ama hantidhowraha guud doorkaa wuxuu kaga leeyahay keliya inuu diiwaan geliyo xisaabaadkaas ama maxaan ku dhahdaa qandaraasyadaas, si hadhow toole uu u dabageli karo, uu u ogaan karo waxyaalaha uu rabo inuu baadho. Kuma laha door maxaan ku idhaahdaa ansixin ama approval, laakiin waxa uu leeyahay oo sharcigana ku qoran wax compliance audit la yidhaahdo inuu samayn karo. Ku dhaqanka xisaabaha keliya ma eegayo auditorku iyo ku takrifalka maxaan ku dhahdaa hantida iyo maaliyadda iyo arrimaha keliya ma, waxaa kaluu eegayaa
In la wuxuu hubinayaa oo uu dib ka baarayaa processka la maray inuu sharci ahaa, sharciga ma lagu dhaqmay mise waa lagu xadgudbay sharciyada maaliyadda la xidhiidha. Shaqadaana waa leeyahay, laakiin inta processku socda maaha, waa kadib dabagal ka dambeeya fulinta ayuu leeyahay. Waxaa kaloo ugu qoran oo isna waxa la idhaha performance audit oo iyadu ballaadhanba oo efficiency-ga iyo kartida dadka howlaha fulinaya iyo waajibaadkii iyo mas'uuliyaddii inay guteen iyadana inuu ayuu hubinaya. Marka waa kala baxsan yihiin. Haddii meelo xagga luuqadda ama mugdi ku jiro, guddigu waa eegi karaan, waana la hubin karaa, goluhuna wuu sixi karaa, laakiin doorarkoodu waa kala cad yihiin, sharcuna waa kala qeexaya. Su'aalaha aadka u soo noqnoqdee madax bannaanida si fiican baa halkan xildhibaanadu uga qeexeen. Sharciga aynu ka mar walba waxaa muhiima inaynu eegno halka aan ka guurayno. Waxa aan ka guuraynaa sharci hantidhowrka guud xafiiskiisu uu toos xukuumadda u hoos yimaado oo iyaga u report gareeyo, iyagu magacaabaan, iyagu eriyaan. Mas'uuliyaddii xafiiskaas hadda waxaa gacanta loo geliyey oversightkiisii iyo reportingkiiba xafiiska baarlamaanka. Waa horumar weyn, waa tallaabo weyn siduu guddoomiye Mahad Cawad sheegay. Waxaan rajaynayaa golahu inuu arrintaa runtii dhugan, laakiin waa tallaabo weyn oo hore loo qaaday oo dhanka hufnaanta maaliyadda ah. Marka inahaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin xildhibaanada sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum.